Bal waxaan isku dayayaa maanta inaan kaga qayb qaato waxyaalaha ka socda waqooyigii, ololaha doorashooyinka, dadka isu soo baxaya, qaylo dhaanta tolaayada ka baxaysa meeshii, allahuma salli, iyo wax wanaagsan oo kale, dabaaldegyo, dad qurux badan oo calamasita, dad si sharaf leh oo yani dhaqan leh u ololeynaya, iyadana waad ku arkaysaa. Qaar maxaa haytay dhiig fool dhaqanayana waad arkaysaa, tolaayada haya, waxeenii iyo waxeenii baa loo soo dhacay. Bal haddana labadaas maanta aan eegno, labada group aan kala eegno oo aan u arkayo, masalan xisbiga haddaan soo qaato Kulmiye iyo Wadani, maxay ku kala duwan yihiin? Waa qodob. Haddaynu soo qaadanno maxay ku kala duwan yihiin labada hogaamiye, maxay ku kala duwan yihiin, iyo muxuu Muuse damacsan yahay haddii doorashada laga helo. Saddexdaa qodob oo keliya soo qaadanaya maanta, idinkuna gaadhsiiya dadka, waayo waa muhiim. Maanta waqooyi waxaa ka soo baxaya waa muhiim. Siyaasadda waqooyi taalla maanta, resultka ka soo baxaya Soomaaliya oo dhan waa u muhiim. Ogaada, dadka reer waqooyi waa u muhiim, nabaddana waa u muhiim. Taasaynu eegaynaa maanta. U yeera dadka, u gudbiya. Haddaan ku horraysiiyo labada hogaamiye, weli wax maan arag dadkaa ololeynaya, yacni taariikh ahaan, I don't know inaanay garanaynin, inaanay u jeedin, in wax kale ka mashquuliyeen. Yacni weli maan arag wax isku compare garaynaya labadan, isu compare garaynaya Ciro iyo Muuse. Weli maan arag si wanaagsan u compare garaynaya maxay kala yihiin oo ummadda u soo bandhigaya. Waana muhiimad inaad dadka u soo bandhigta labada qof waxay kala yihiin. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan ku horeeyo Ciro. Wuxuu ahaa ardaydii Shiikh markay ka baxday wasaaradda arrimaha dibaddu qaadatay. Courses fara badan ayaa la siiyey, wax fara badan barasho maxay tahay ayaa la siiyey, waxbarasho arrimaha dibadda, maxay tahay, diplomats baa la siiyey. Waa ogeydeen, labadii sannadoodba courses baa la siin jiray, way dallici jireen. Wuxuu secretary buu noqday, xoghayn buu noqday, secretary buu noqday, qayb buu hogaamiye ka noqday. Aakhirkii wuxuu noqday diplomat safaaradaha ah ayuu noqday, public relation officeka waa diplomat meesha la yidhaaho, iyo ambassador ayuu noqday. Waa darajo wanaagsan diplomat ahaan. Muddo dheer buu ahaa, muddo dheer. Anigu waan garanayaa Hargeysa maruu koonfur nagaga yimi, Hargeysaan joogay airportka oo uu aroos gelayay. Anigu markaasaan inan baa ii sheegay arooskii, ma garanaysaa, xaafadeenna Dambulo ee halkaas ahaa ee weriye Kayse oo habeenkii inoogu yeedhayay, ugu yeedhayay dadka. Haddaan halkaa kaga gudbaa, muxuu ku xigay? Markii la qaxay, dagaalku dhacay, boqolaal iyo boqolaal arday ah ayaa Raashka joogay, Raashiya joogay. Waxaa jira arday Indiya joogtay, arday Bangaladesh joogtay, meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arday joogtay baa jiray. Wuxuu haddaba u qalab qaatay, isagoon kala saarayn ummaddaa Soomaaliyeed, wuxuu u qalab qaatay inuu dadka caawiyo, inuu xafiiskii ka caawiyo, in ay maxay tahay boqolaal uu xafiiskii seexiyo, inuu guryo u kireeyo, inuu ka ambabixiyo oo ka tabaabulsheeyo meesha Russia. Look, nin igu odhan karaa, ilaa kuwa annaka oo joogna Scandinavianka ayaanu fariimo u diraynay oo aanu dadka ku soo hagaynaanu lahayn halkaa kaalaya, oo gurigiisa ay ku degayeen dadkaa Soomaaliyeed oo aanu noocna u kala saarin. Yaa ugu badnaa? Reer waqooyi dadka caawinaya ayaa ugu badnaa. Dadkii markii dagaalku dhacay, ardaydii ay meel waliba ka go'day ee biil ka wax waliba ka go'een ayaa ugu badnaa. Romania qaar joogay baa jiray, Yugoslovakia qaar joogay baa jiray. Yani wixii oo dham Raashka u yaacan suu ninkaas u caawiyo. Taasoo horta qayb qaatay. Yani waa nooleey dad, yani waxa weeyaan waa dad wax u qabte, mar keliya dhiig iyo ma gelin godob, ma gelin reereed. Waa nin daahiyada, waana ehlu salaad. Waa inta aananu ka aqaano, intaan la kulmay, dhowr goor baan kulannay, intaan la kulmay waa nin ehlu salaada, waa nin afgaaban, waana nin murtiyeysta ah. Murtiyeysto markaad u timaado, yani qofka habi ka dhigi kara. Wuxuu ga sheekeynayaa sheekooyin yaryaroo gaagaaban oo yacni qofka mas-uuliyad qaadi kara lagu yaqaano. Intaan Ciro ka aqaano waatan. Maaha qabyaalada hadda dadka maaha. Markhaatibu ii furay, markhaatigaa janla Allaha furo, Cabdirashiid Diiriye Cali wuu ii furay Ruushka, maasha Allah. Horta intaasaan ka arkay. Haddaba compare, soo barbardhig Muuse. Muuse waa kuma? Muuse taariikhda intaan cid kasta ka raadiyey, waxaa maqashaan corneyl baan horta maqlaa.
Horta derajada marka ugu horreysa corneyl muu noqonay, gaashaanle ayuu noqday. Gaashaanle oo xidigta markan ugu dambeysay la siiyey ayuu ahaa. Waa gaashaan iyo corneyl waa kala laba. Corneyl baa lagu sheegaa Muuse corneyl. Horta muu noqonin corneyl, waa qodob. Soo baadha cid kasta. Waxaad kaloo soo baadhaan pilot bay dadka ugu sheegeen. Waxay idhaahdeen Muuse pilot ayay idhaahdeen. Who's pilot? Muuse miyuu pilot noqday? May. Isaga iyo nin Baashe la odhan jiray, sidaan ku maqlay, itixaankii intensive course-kii markay galeen, itixaanka juqraafiga iyo maths-ta laga qaadayay, labadiiba uu ku dhacay Muuse, labadaba uu ku dhacay, zero buu keenay. Maxaa la yidhi markaa? Nin la odhan jiray Cadda Muuse, Cadda Muuse oo Puntland ka noqday madaxweyne ayaa military attaché inooga ahaa Ruushka. Muu jeclayn cid maxay tahay tacab ku soo baxay in dib loo celiyo. Wuxuu ku yidhi wuxuu noo bara. Maxaa la baray? Navigationka. Navigatorka waa taqaanaa? Navigator, navigator waa taqaanaan. Markuu pilot diyaaradda waa navigator ayaa loo dhiibaa iyo kamarad sawir halkaas uu navigate gareeya, halkaas sawir, halkaas sawir. Maxaynu odhan karnaa Muuse navigator? Civil aviationkan anigu ahaa. Civil aviationka marka aad tahay waad garan karaysaa dayaarad qof saarani location ku sawiraya. Locationka pilotka odhanaya halkaynu marayna. Marka locationka saacad buu eegaya, baasha ayuu eegayaa. VHF, SSBS waxay haysteen ma garanayo diyaaraduhu, laakiin Shabeelleyda iyo bahashii la odhan jiray, labadii diyaaradooda waaweynaa way lahaayeen, way lahaayeen. Marka raadaarka iyo waxa kusoo dhacaya o dhan way lahaayeen. Marka pilotka uu sheegaya, that's not the pilot. Sharmaarke, soo dhowow. Waa ma ii markhaati furay? Been ha sheegi maa wax ku markhaati furay ma weydin. Wuxuu ahaa ma garanayo ciddan pilot ku tidhi iyo waxa uu CV-ga gashaday. Waa wax iska socda Soomaaliya noocana. Ka kaalay halkaas waxaad u timaadaa Muuse muxuu qabtay. 1985, 85 ayuu soo galay SNM. Qorta, 1985 ayuu soo galay SNM. Muxuu noqday? Kamarad buu sitay Maraykanka ka soo qaatay. Muxuu noqday? Ninkii koowaad, ninka inanka ahin la yidhahdana uu qaatay, u kaxaystay. Ninkii koowaad ee qabyaalad iyo qabiil u kala fadhiistay ayuu noqday. Group buu helay, wuxuu helay dadkiibuu eegay, wuxuu yidhi yaa qabyaaladiista ah? Waa la wada qayili jiray SNM, dabeetana waa la sheekaysan jiray si gaara. Waxaad ogaanaysaa markaa qofka cuqdada qaba, qabyaaladda, cid neceb. Muuse wuxuu ku bilaabay nacaybkiisa reerka Garxajis la yidhaho. Bal si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Wuxuu helay group dhan oo iyaguna noocan feel garaynaya, feelingkaasi ku jiro. Inanka ahinba ka mid ahaa Calan Cas qolo la yidhaahdo. Waay, maxaa keenay nacaybkan? In badanoo horaan idiin sheegay. Maxaa kalifay nacaybka inta leeg? Soomaalida iminku bay aragteen, hadduun bay ila aragteen wixii aan idiin sheegayay. Maalin walba waxbay ila aragtaan. Dadka ooya, dadka cadowga gudaha leh, tollaayay leh, cadowga allayno hala qabta, cadowga shaqa iruguma lehay, waa cadowey. Waxaasoo dhan sooma aragtaan? Waa tan idinku lahaa way huursantii. Somalilantu waa dad isu cadowa, in badan baa iga maqasheen. Laakiin Soomaalidu maalin walba waxbay arkayaan, maalin walba waxaan arkaa waxaan sheegay bay arkayaan. Laakiin waxa wanaagsan taariikhda ayaa la guntaa, waxna waa la baadhaa. Ka kaale, Muuse wuxuu ku bilaabay haddaba 88 markii lasoo galayba eed laga saari doono SNMta. Wuxuu ku bilaabay qabiil. Markay SNMta yimaadeenba raashinkii iyo dhaqaalihii loo soo dirayey ayay qabiil geliyeen. Waa la isku dilay, waa la kala guuray, waa baabi'i gaadhay SNM. 88 baa la soo gaadhay. 88 way kala guureen, isumay gurman jirin. Qabyaalada ayaa ka wakiil ahaa korneelada maanta jooga. Saddexda nin ee maanta jooga ee xisbiyada wada wata ayaa kow ka ahaa. Kow Calan Cas baa la odhan jiray. Siilaanyo nin la yidhaahdana way ku adeegan jireen. Waxay ka dhigeen beelo ayay ka dhigeen. Waa architect qabyaalad iyo nacayb architect. Maanta daawanaysa soo maa? Goormaan idiin sheegay? 17 sano ka xagga, 18 sano ka xagga baan dadka u sheegayay waxay ahaayeen. Halkan ima qabata, way sii diisa biyo qayileenay dhowro ma garanay. Baleg wuxuu ka bilaabay markii la soo galay, waa tii la kala tegay, qabiilba meel fadhiistay. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo qolaa riyootay, faal bay dhigeen. Waxay dhahaan iyo I don't know, waayo ma ogola nimankani qabiilkan la yidhaahdo G36-ka, ma ogola qoladani wax kasta hadday dhacaysa unless ay arkaan inay siibanayaan. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo ayay soo dhiseen, meeshiiba u dhigeen. Waa 90-gii. 6 bilood ka bacdi, iyadoo dibadda loo saarayba, Magaalooyin oo dhan waa laga qaxay, dulcad iyo dhul baa la waran yahay, qaxoryo qaxoonti waa lagu dhammaaday. Saliid iyo maxay tahay dhacday iyo sarreen dhacay bay Itoobiyaanka iyo intu keentay, waa lagu dhammaaday. Iyagoo halkaa toban oo magaalooyinkii laga saaray 2 sannadood oo dhow dhow ayuu very intelligent bu ahaa, diplomat bu ahaa, kanoo kalu ahaa. Waa garanaysaa Cabdiraxmaan Tuur 1964 ayuu noqday ambassador. Waa garanaysaa Suudaan markii dambe Etoobiya ku ahaa, dhul badan buu ka ahaa, Imaaraadku markii dambe ka ahaa. Diplomat khatara buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali. Abii tacliinta Soomaaliyeed bay walaalahayn, dadkaan garanaynino ayay walaalahayn, Maxamuud Axmed Cali bay walaalahayn. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu setup gareeyey qoladii Muqdisho ee xaggaas. Caydiid nin la yidhaahdo buu u yeedhay, gam waa la wada fadhiistay, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la qortay saraakiishii. Waad ogeed muxuu sameeyey markaa in Xamar xaggaa la galo. Hadda ammaan maaha, waa taariikhdii dhacday maan ka sheekeynaya. Ammaan ma odhanaya, ammaan bay ahayd qaran la burburinayo. Maxaa dhacay markaa? Markay halkaa ka bilaabantay, ninkii noocaas ahaa ee ay keeneen maalintuu meeshan u qabtay oo u qabtay ayay intay shireen oo Berbere ku shireen, hudheel la yidhaaho Shide intay ku shireen. Horta mee nin ina Koosaar la yidhaahdo oo waxanba SNM-tanba u sameeyey hubkan iyo tababaradan iyo waxan oo dhan u sameeyey, oo military intelligencekii Soomaaliya ee ina Dafle haysan jiray dhowr iyo lixdankii ahaa. Isagu wuxuu haystay, waxaa commanderka dabagalka safaaradaha ahaa, shan luqadood oo influencena ku hadlayay ayay doorteen. Kii maxay dhahay mataqaanaa? Garxajis baa ta wallahi inaadna maamulay. Markuu waxiiba u setup gareeyey, kuwani iskaga kaalay wana iskaga tag leg. Iyadoo tii taaganta bay Cabdiraxmaan Tuurna waxay dhahay nama xukumaysay, isagoo soo galay oo meeshii maxay tay uga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, siyaasad diblomaadaba ku saaray oo uu ku qaybi ku habeeyey, 6 biloodba ku soo geliyey. Kiina maxay idhahdeen? Nama xukumaysaan. Why? Because qabiilkiisa. Maalintaa iyaguna haddana way iswada raacayaan, ma ogtahay? Markay laba israacda waaweyni maxay kaasba ayay inta kale yarana waa raacaysaa. Tii markay dhacday kabahay xitaa kala baxeen, gaarigiisi bay joojiyeen, qoryo ku joojiyeen, markaasuu iska daaya. Waa garanaysaa taariikhda. Taasna waxay idhaahdeen nin tuurli nama xukumayo, dowlad qabiilkaasi nama xukumayso, wadda dul badan. Taana waa iskaga tageen. Intaasoo goor bay ka tageen. 60-kii waatan hore idinka sheekeeyey wixii dhacay 60-kii ay sidan oo kale ugu urureen ee ay yidhahdeen ciidamada ha la dallacsiiyey. Dha waa qabiil ama qabiil baan dallacsin, because qolada Garxajis iyo Dhulbaantaha ugu badnaa saraakiisha Ingiriiska, boolis iyo maxay tahay baalkiiba ugu badnaa. Waxay dhahaan waa reere ma reer baanu dallacsiinaa, baarlamaanka ku dhisano. Baarlamaanku reer buu u badan yahay because iyagoo ugu badnaa. 33-kii intay lahaayeen sheegabal 50 bay boqolkii lahaayeen, nin walba nin buu ku soo kordhi lahaa. Waxay dhahaan waa qabiil ama qabiil baanu u kordhinaa. Gobollada waxay dhahaan shan degmay degan yihiin, may qabiil baanu u kordhinaa, ha qaadata koonfur bay idhahdeen. Waatan horadii ka sheekeeyey. Waa nimanka cadaawadoodu waktigaas ayay waxay gaadhay intii ay kuwani wax heli lahaayeen aan wada weyno waxba. Maxaa la dhaha? Maxaa la dhaha? Qabyaalad. U kaalay Muuse, way la fogaatay. Muuse soo noqo. Muuse 91-kii markii sidaa loo soo galay dagaalkay isaga iyo Calan Cas kuwa la yidhaahday maanta la socdaa ay bilaabeen ee ku bilaabeen kuwan 91 two buu bilaabmay, haddana Burco ka bilaabmay, ay rideen. 94 bay rideen. Hargeysa intaa uu ka socday way ridayeen, laakiin iyagu ma galaan. Ina Kaahin iyo kan ma galaan dagaalka, ciyaalkay diraan intay soofeeyaan oo qabiil ku soofeeyaan oo caawa inagu soo duulayaan, bal eega waxba inaga noolaan maya, midhiga hari maya bay ciyaalka soo basbaasiyeen. Markay qayilaan dabeetana iyakoo nagsan bay u yimaadaan kuwan. Ilaa maalintaa ilaa maanta dagaal ogayaal bay ahaayeen, dhiig bay daadinayeen, laakiin iyagu dagaalka ma galaan oo waa fulayaal. Ayno anaa idinkule waa fulayaal, anaa idinkule. Bal labada nin hadba noocay kala yihiin de. Mid dadkiibuu nooleeyey Soomaaliyeed markii dhibaatada ku dhacday, midna ilaa maalintaan idiin sheegaya 85 ilaa today dhiig buu faraha kula jiraa iyo nacayb, kala qaymin ummadeed iyo hateness iyo khiyaamo iyo boob. Agoontii guryihii Maxamed Siyaad Barre iyo uu u dhisay ninkii la odhan jiray ina Rafle, Bilo Rafle Guuleed, agoontii iyo dhalintii kacaanka iyo dhalinyaradii maxay ahatay agoonta ahayd iyo masaakiintii guryihii loo dhisay wuxuu haystaa dhowr iyo toban. Beertii agoonta laga quudin jiray Hargeysa ee markii dambena UN ay maalgelisay ee dowladdii ka codsatay ee agoonta caruurta nafaqada loogu beeri jiray wax kasta ee laga siin jiray, Muuse Biixi baa haysta. Laba ceeloo ceel biyihii Shiinaha Ee uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyashiinihii Geed Deeble, laba ceel buu haystaa. Waa isaga iyo gruubkiisa la haysta. Yacni waa ninkaa masaakiintii guryaheedii haysta ee beertii laga nafaqayn jiray agoonta haysta ee ilaa maalintaa ilaa maanta today dhiigga ku dhex jira xasadka iyo boobka. Ma agoontii dhaafi waaye? Horta labada nin labadan bay kala yihiin. Maxaa u dheer daba Muuse? Qabyaalad marka aad cid baad helaysaa qabyaaladda. Dadkeenu waa qabiil. Markaad qabyaalad hoonka u tunto, waxaad helaysaa qabiil baad helaysaa. Way qoladan kale G36-ku ay qabyaalad u kicin waayeen? Way qabyaalad u kicin waayeen baan isweydiiyey. In badan baan la hadlayay. Waayo dulmiga qof kastoo reeroo Soomaaliyeed anigu ma jecli cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer ama qabiila in dulmi lagu sameeyo. Dadkan la yidhaha Garxajiska in badan baa dulmiga lagu sameynayo. 20 sano ka hor ayaan taariikhda uga warramay waxaa jooga, laakiin qaar badan baa maanta waxay ogaadeen oo yaaban yaaban. Waayo dadkeen waxba ma baadhaan oo yaaban oo le war waxaanu nacayb waa maxay? Wax awal miyaanay doorasho ahayn? Awal miyaanay tartan ahayn? They don't know way waxa laydinku samaynaya. They don't know. Anigu intaa maxaa lahaa? War dhulkiina un xukunta, dadka Soomaaliyeed oo dhan xiriir la yeesha. War dadka Soomaaliyeed ee aan idin nabcayn xiriir la yeesha. Intay hogaaminayaan kuwani iyo kuway sii tababareen, ilaa caruurtii iyo dumarkii ayay nacayb geliyeen. Nacaybkaasna lama garanayo. Waataan idiin sheegay aan la dooday guruub dan oo debadaha ka dhisan oo nacaybkaa lagu muday. Aan la dooday, waxaan ku bal ii sheega waxaa dadkan idinla deganee Soomaaliyeed ay ku necabtihiin. Waxaa jira dada hadal ka leexleexan. Markii aan yaraa kuwaasaan ahaa, imika waan yara waa ka leexleexma. Waa dhowr wax badan baa naga soo kala dhacay. Kuwaan u doodaya baa iga hor yimiba oo yidhi walaaladayada Sheekh Saxaaqiisamkayagii, Isaaqiisamkayagii. Dabeedna waxaan bilaabay inaan taariikhdii raadiyo Isaaqiisamkan ay sheegayaan iyo goortu yimi. Waataan idinka sheekeynayay siday u bedeleen ee ay yidhahdeen ninkani annagaba maaha. Ayay buug ku qoreen Duba Caliyara, waa maqasheen soo maaha? Iyo ina Sheekh Madar. Yani waa dadka halkaa la gaadhay, balse kuwan reaction mar keliya kamay qaadan, mar keliya. Waayo SNM ba umay raaceen. Hadday og yihiin waxaan ogahay may raaceen SNM, isumay raaceen, waxba lama yeesheen, waxba lamay go'een, wax waday lahaanshiya may sameeyeen. Waa adigaa maanta arkaya ilaa taariikhdan idinka sheekeynaya 60-kii iyo today no different. Wallaahi 60-kii, 1958 markay tashadeen ee u tashadeen kuwan ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo qoraal baan ku soo saaraya markhaatiyaashii iyo wixii ay ku samayn jireen iyagoo dowladdii la wada joogo ayay been ka sheegi jireen iyo xasad dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markii dambe waa ka ogaaday ee yidhi dadkii qawlka lahaa, dadkii qawlka lahaa waa ka marka dambe dee ragga badan qaadanaya. Markii hore gam waxay ku dhaheen meesha ma haysanaysid, waa gumaysi la nool, haysan maysid. Ina Caynaashi Guuleed yaa dilay ku markhaati furay. Siyaad Barre wuxuu waa nin miskiin oo salaad saxa, laakiin yaa ku markhaati furaya daba socday. Maalin kale idin ogaan doontaan, horaan u sheegay. Bal haddaba aan ka imaado maanta dadka Soomaaliyeed waxay daawanayaan waxa la waa ololo doorasho, ololo doorasho ayaa la yidhi. Laakiin maxaad arkaysaa? Waxaa u imanaya qodobka odhanaya halkay ku dambeynaysaa, Muuse muxuu yeelayaa? 1954, 1951 waa markii ay wada fadhiisteen 60 nin Sheekh Madar ee qasaa'idka sameeyeen ee ay idhaahdeen Shariifo, waxay idhahdeen magaalada idinmay wala dhalinba, idinka Shariifaa idin dhashay, magaalada Soomaalida idinmay wala. Waa marka ay qasaa'idka Shariifaana dhasho, sharku waa dedanye, walba shaydaankii ka tagnay. Shaydaankii ay ku sheegayaan meel qasaa'idka garanaysa, shaydaanka waxay ku sheegayaan Garxajiska. 1954 Sheekh Madar yay ku sheegayaan Shariifaana dhasho, sharku walba caynkaa dayran, shaydaankii ka tagnay. Dadka Soomaaliya waa yaabi doontaa. Waay waxaan dib u raacay taariikhda, bal waxay ku sameeyeen oo berigii hore oo cuqdadan keenay. Soomaali weligeed way isdilaysay, waa soo waayba, waa soo waayba. Yes, inay ka badnaayeen, ka dhul badnaayeen, oo ka magac badnaayeen, waxbarashada iyagu haysteen, tii Ingiriiska iyo tii Cusmaaniyiintaba iyagu wakiilu ahaayeen, dowladdii Cusmaaniyiinta wakiil u ahaayeen, magaalooyinkan oo dhan iyagu sameeyeen, ilaa maxay tahay hawd magaalooyinkan oo dhan Ceerigaabo iyagu qolada maxay tahay Dhulbahanta ayaa la samaysay Ceerigaabo magaalada 1920.
Waynu ognahay raggii ugu horreeyey iyaga ahayna degay Burco, sidoo kale waa loogu yimi Hargeysa, seem Berbera iyagaa sameeyey biyahan iyo laguma noolaan jirin Berbera, iyagaa biyahan iyo sameeyey biyaha macaan. Maxamed Sharmaarke Cali Saalax ayaa Cusmaaniyiinta ka soo qaaday biyaha Dubaar laga soo jeexay. Cusmaaniyiinta isagaa keenay, iyo noobiyadda iyo dhirta lagu beeray iyo biyahaas oo soconaya qasabad noo ah, waa biyo lasoo jeexo, lasoo raaciyey dhagax sibidha. Berbera cidi uma hoyan jirin, iyagaa waxaan oo dhan sameeyey. Marka wuxuu maarsay waa cuqdatu nafsiya, xanuun noqotay oo dabeedna chronic isu bedeshay, dabeedna nacaybkii caruurtoodii iyo dumarkii ay ku beereen iyo cid walba gaarsiiyena chronic noqotay. Anigu intaasumbaan ku daystay hadalkaygii, laakiin maanta waxaad moodaa hawadii inay wax iska bedeleen waqooyi. Waxaan ku gebagabeynayaa, haddii doorashada laga helo, waad arkaysaa 80% dadku isbeddel bay rabaan. Waxaana wax iska bedeleen markii muddo dheer ay cuqubadani socotay, muddo dheer xasadkani socday, muddo dheer dibudhacani socday. Muuse may doorteen qolada barigu hadday og yihiin caruurtaasi runta, runta hadday og yihiin, may raaceen kaana may keeneen meesha, iyo kuwa la jooga may keeneen meesha. Qaar kala iman lahaayo reerkooda hadday doonaan. Niman baa la tartamayay isla meesha deegaan kala soo jeeda, walow ay xanuunka wada qabaan nacaybka ah ee deegaankan u qabaan ay badi ka koobaya, badi rag badan ku jirto. Qaar wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed ee laga helaa, laakiin inta koofiyadda joogta nacaybkan uu ku jiraa. Look, waxay ahayd Muuse maxay u keeneen Muuse? Iyagoo horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxan iyo nabad iyo walaalay waxa uma jeedin iyagu. Muuse yuu necab yahay bay dhahdeen Garxajis. Iyaga agiirs ka noqonaya, maynaga haynaya baawarka, maynaga haynaya, haa, ka reeba kuwa kale oo dhan. Yaa satabgareeyey? Siilaanyo ninka la yidhahdo Siilaanyo wuxuu meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa ninkan 20 sannadood uu yaqaanay, he knows, dhowr iyo 20 sano bay wada jooga, wuu noo yaqaanaa noociisa. Way Siilaanyo uu intuu ugu xidhay meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa inaan waxba ka dambaynin, wuu ogaa in laysku dilayo inaan waxbaba ka dambaynin, waayo wuxuu eegay inaan magac wanaagsani ka dambaynin oo isaga bedelaa. Waa kow. Markaad halkaa ka timaado, muxuu maanta samaynayaa? Ma dhiibaya? Ma isdhiibaya haddii doorashada laga helo? Orama ha keeno, kaadhar khalada ha ku gurto, waxaan oo dhan wuxuu doona ha keeno. Haddii laga helo muxuu samaynayaa? Ma isdhiibaya? Maya, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Cumar Shacayb aan usoo noqday. Garxajis muxuu Siyaad Barre ka galay buusha leg? Muxuu samaynayaa? Ciidan buu diyaarsaday waxoogaya, walow ciidanka aan magaalooyinka lagu dagaalami karin, waxba ciidan qaadi karin, tignika lagu dagaalami karin. Dhowr kunoo ciidan oo beeshiisa deegaankiisa ayuu meel walba ka soo saaray. Ku haysa buu isleeyahay, laakiin ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa Muuse xoog? May reer waqooyiga ma taqaana? Reer waqooyiga xoog laguma haysan karo, laguma haysan karayo. Magaalooyin buu dagaalku gelaya, way ka qaxayaan maatadu, rag baa isugu soo hadhaya. Reer waqooyiguna wuu is yaqaanaa. Anaa idiin sheegaya, hadday kacaan iidar labuun bay noqonaysaa inay sidoodii boqortooyo siiyaan Muuse iyo faamiligiisa, inankiisan imanka uu ka madaxweyne ka noqdo, boqortooyo qaataan. Ma ogol yihiin reer barigii? Maya. Aan ku gabagabeeyo, qoladii reer barigii way dideen ee iyaga la socon jirtay Burco Bari iyo ilaa Sanaagdiga. Waxbay fahmeen dhalinyarada, waxbay arkeen, waxay ogaadeen waxaan dadkan ay saboorayeen, qofkan ay saboorayeen nooca uu yahay iyo kuwa uu iyaga ka qaatay nooca yihiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii inuu qaawan yahayba, xitaa biyo lahayn, leen lahayn, dayaarad lahayn, dhakhtarkii la fariisiyey, wax walba freezing lagu sameeyey, ay kuwan wada deganaayeen kale cadaawadda loo qabay. Waxay ogaadeen inay cadaawadba dadkan u qabaan, deegaanna kuwan way wada degayin. Dhalinyaro badan baa fahamtay, dhalinyaro fara badan oo bariga Burco ah ilaa Sanaga ayaa fahamtay. Wixii fahamtay beentii loo sheegayey iyo cadaawadii loo abuuray ee 30-ka sano madaxa lagaga garaacayay ayay yaabeen. Dhiiggii way ku jirtaa weli, eg, dhiiggi way ku jirtaa, laakiin maskaxdii baad moodaa inay miyirsanayaan. Beenta haddii lagugu diso waad rumaysanaysaa. Wixii bay kala guri kari lahayiino, waa yaaban yihiinoo meelay ula kacaan bay garan lahayn. Way arkayaan ninkan xumaantiisa, way arkayaan dadka tolaayay leh ee isi siiyey meesha, ee u qaatay inay meesha leeyihiin, because yaa u sameeyey? Majority-ga kuwan ayaa u sameeyey inay nooca maanta ay aaminaan inay leeyihiin.
Cidi markay la hadli weyday, markay wixiiba wada qaateen, markay hay-adihii wada qaateen, markay mashaariicdii iyo wada qaateen, markay shaqadii wada qaateen, markay ciidamadii caaglayaal ka dhigeen ee 20,000 caruurtan ooyeysa iyo dumarkani waxay qaataan wasaaradaha afar afar mushahar bay afar wasaaradood uga soo dhacdaa. Ciidamada caaglayaasha dhowr iyo 20,000 ayaa kuwan tagaska lagaga jaraa oo ay saddex saddex mushahar u qaataan. Dadkan ooyayaad arkayso wax alaali wixii mashaariica dabeedna waxay u qaateen inay leeyihiin iyagu meesha, dadkana leeyihiin, kuwanina ay cadow yihiin bay dadku u tuseen. Carruurtoodina saasay ka dhaadhiceen. Taas waa aad maanta arkaysaan siday u ooyayaan, yani halkay taagan tahay tollaay tollaay ka kacay baabi'iyay rogay waad arkaysaa maogtay. Marka waxaan u arkayaa kuma haysan karo xoog unless ay kuwii accept gareeyaan. Una malayn maayo Ciro. Ciro, I know Ciro waxa odhanaya anigu waa iska tegey, laakiin dadkani ma yeelayaan maanta? May, because 20 sano horteed wax qodaxdii ku mudneedaan ku yidhi iska saara, iska saara oo orda walaalihiina Soomaalida wax la yeesha iska saara ayaa maanta iyadoo chronic noqotay, iyadoo oo noqotay maxay tahay infection noqotay, ayay maanta ku baraarugeen. Ma daawanayaanoo ma sii haysan karaa? I don't think so. Waa dhibta ugu weyna imanaysa. Reer barigii maxay yeeli? Miyay u kala baxayaan mise kuwa gardaran bay yay raaci doonaan? I don't know, ma garanay taana, because weli go-aan may qaadan. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa, haddii uu Cira yimaado maxaa dhici karaa? Isaguna Cira hadduu yimaado maxaa dhici kara? Cira hadduu yimaado, dad badan, aniga qorooyin fara badan oo midnimada aaminsan, qaar badan baa gule maxay tahay gooni ugoosadkiibaad ayaad maanta aamintay? Maya, may, aniga mabda waa mabda, waa mabda, laakiin dadkani waa walaaladeena Soomaaliyeed, waa deegaankan ku dhashay, waa dadkan ka imi, waa kuwaas, waa kaas. Ma jecli dhibaatadooda, ma jecli, ma jecli dhibaato. Maanta koonfur midnimo Soomaaliyeed in la isugu yimaado mooyaane, meel koonfuroo maanta la isugu taga miyaa aragteen? Halkaasaa nin igu soo qoray maogta intaa iga duway. Miyaa aragteen? Waad arkaysaa dowladdii Xasan Sheekh siday noqotay, waad aragtay maamul goboleedadii, waad arkaysaa inaan constitution lagu heshiinin, waad arkaysaa in hal qodobo constitutionka lagu heshiin waayey, waad arkaysaa dhibaatada koonfur ka taagan, waad arkaysaan in nabad lagu soo celin kari waayey. 30 sannadood nabad ay soo celin kari waayeen. Taan anigu waday waxay ahayd reer waqooyi oo gobolladooda kala xukuma, gobolladooda nin waliba gobolkiisa aan reerna reer haysanin, intay tashadaan oo guddi sameeyaan ay koonfur wax ka qabtaan, caasimadoo soo wareejiyaan, ka qabtaan gacmaha. 34 sannadood dadka hal qodob oo constitution wada samayn kari waaye, hal tallaabo qaadi kari waaye, nabadgelyo keeni kari waaye, qarankii dhannaa ka doortay inay qadhaafsadaan ayaan anigu doonayay. Taan doonayay waa tan, because waqooyi naba inuu go'o. Yaa sheegay? Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali. Yaa sheegay? Ina Cigaal. Yaa sheegay? Siilaanyo. Siilaanyo u dambeeyey muxuu yidhi? Waa raggii berigaa joogay dhammaantood, dhammaantood. Yaa sheegay? Ina Buuba. Yaa sheegay? Cismaan Jaamac. Yaa sheegay? Jaamac Maxamed Qaalib. Yaa sheegay? Soo neemid neemid. Waxa sheegay maxaa tay ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, wasiirkii. Dhammaantood waa raggii 60kii joogay. All siyaasi intaan ilaaweyn hadalkeeda daa.